Ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay jagadii u hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida uu faahfaahinta warkan soo diray mar kale waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi oo ku magac dheer Naafic, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga macaaridka ee Wadani, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadaasi uu ka hayay xisbiga macaaridka ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi Naafic oo ka hadlaya sababta uu xilkaasi isaga casilayo ayaa yidhi:
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi. Dadka badidiisu waxay igu naanaysaa Naafic ama dadka badidiisu yaqaanaan. Ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland dunida dacaladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga Wadani aan iska casilay, anoo fayow, miyir qaba, kuna iimaan qaba. Iscasilaadaas ayay ka soo go'day. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaan aan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somaliland iyo ta gobolka Awdalba aan ka dhex arkay inaan tago. Waxaa sabab u ah iscasilaadayda ta lagama tagaanka ah markaanu wada shaqayn kari weynay maamulka sare, ka heer degmo, ka heer gobol ee xisbiga Wadani, isdhex socodka baahsan, ixtiraam la-ida daafaha rogatay iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaynu filan doonaa sababaha iyo wax ka badan iscasilaadayda iyo cid barta sida dhabta aan ugu biirayo. Markaan caddeeyo xisbiga aan masiirka ummadeed ka dhex akhristo iyo inuu bedelayo bulshada tan ah tusayna dhalinta hirar iyo mawjado duwana mustaqbalkooga u caddaynaya.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.